Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yada ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena oo aan raba inaan kusoo qaato waa video markaa aynu soo qaadanayno oo looga hadlayo xaaladda hadda taagan iyo maamulkii Waqooyi Bari ama isqabqabsi iyo isjiidad badan oo markaa hadda dhex yaalla. Waa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka, ninkii isagoo ordayay oo cagacad oo kabiisii gacmaha ku wata deegaankii uu markaa matalayay ama uu kasoo jeeday kasoo orday, oo reerkiisana markaa aysan siyaasiin isku raacsanayn ama la kala fog yahay. Balse hawshu waxay ka taagan tahay isqabsigana mid hadda bilaabmay maaha, mid ayaamahan baa soo socday oo beeshii Warsangeli dhexdeeda raggii xitaa cid kaleba maahan, kuwii ka haray maahan ama kuwii kasoo horjeeday, balse kuwii Laascaanood joogay ay iskuma haysteen abwaanka inuu markaa u shaqaynaya Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland laga soo diray, Siciid Cabdulaahi Danina uu ku shaqaynayay. Waa hadaladii kasoo baxayay beeshii Warsangeli ee Laascaanood markaa joogtay ee ayagu kasoo cararay deegaanadoodii iyo dhulkoodii, balse maamulkii Waqooyi Bari taagnaa waxbaan wada qaybsannay oo meesha ayaan joognaa. Maadaama oo ay kuwaas haysteen, maantana xaaladii ay taagantahay isaga iyo Firdhiya ayaa is haysta, oo waxa la isku haystaana waxay tahay waa gobolkii Highland iyo gobolkii Sanaag, deegaanadii beeshii Warsangeli gacan laguma hayee. Aawe iyo Firdhiyo taagan, anigu waxaan ku mashquulsanahay caleemasaarkii iyo hawsha aan rabo in markaa laygu caleemasaaro. Abwaanu, adigu maxaad qabanaysaa? Maad Sanaag iyo Highland iyo hawsha maad qabatid oo dowladdii maad dhaqaajisid? Balse abwaanka laftigiisa wuxuu taaganya, aniga laftigaygu madax shub baan rabaa iyo in la caleemasaaro oo hawl baa ii taalla. Dee xaqiiqda dhabta ahna waxay tahay nin shalay kasoo orday gurigiisii isagoo cagacad oo baxsad ah iyo 10 oday uu markaa la socday, maanta isagoo markaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay oo 50-50 keligiis uu qaatay oo beel Warsangelina aysan meesha waxba ku qaadan, dee deegaanadii ma aadi karaa oo matalaadeedii markaa ma leeyahay oo beeshii Warsangeli isaga wax ma ka dhegaysanaysaa ayaa meesha taalla. Dee dabcan maya ay noqonaysaa, oo abwaanka iyo beeshii Warsangeli meesha ay kala taagan yihiin iyo qaybtii beeshii Warsangeli iska lahayd meesha ay kusoo gabagabowday, oo maalin walba aynu ogeyn Cali Xoosh beeshii Warsangeli xitaa xubnihii markaa la siiyey inuu dib uga celiyey. Waa ninaan uba dhalanba deegaankii ama maamulkii Waqooyi Bari aan kasoo jeedin. Waxaasoo dhanna waxay ahayd waa sabab uu markaa abwaanku lahaa beeshii Warsangeli. Marka maanta waxay taagantahay annaku abwaanku nama matalo Warsangeli iyo Dhulbahantana wax ma wada qaybsan, ee Dhulbahanta wixii aynu wada qaybsannay ama 50-50 aad sheegaysaan horta aaway ayaa laysku haystaaba. Abwaankun baa Dhulbahante la qaybsaday 50-50, Warsangelina waxba kama arkin ayaa ay muhiimaddu markaa kusoo biyo shubatay. Bal videogan oo karbaash iyo xaqiiq badan oo markaa la isku sheegaya iyo hawsha socota iyo khilaafka markaa dhex taagan maamulkii Waqooyi Bari madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa aynu rabnaa inaynu galno, iyo Cali Samatar oo markaa ka hadlaya. Bal ila fiiri hawshan iyo sida ay u socoto.
Labadii nin hala kala gaadho, waa Firdhiye iyo abwaankii. Firdhiye iyo abwaankii hala kala gaadho. Islaam haddaad tihiin hala kala gaadho, wixii kaaga dhow kala gaadha.
Waa hagaag.
Nimankii mariyo dhiiga inay kala furtaan bay halis isugu jiraan. Khilaafkoodii xarkuhu goostay, karkaaraduu dhaafay, in wax laga qaban karo ayuu dhaafay.
Waxaa aada u layaab badan arrintan, maxay tahay sababta ay ku timid? Ayaan dhaweyd waxa aynu ogeyn, yacni magaalada Laascaanood dhexdeeda xitaa beeshii Warsangeli raggii markaa iyagu matalayay ee Laascaanood joogay inay markaa iska hor yimaadeen abwaanka, waa madaxweyne ku-xigeenka markaa maamulkii Waqooyi Bari, oo markaa la isku haystay waa wasiiradii la qaybsaday iyo hawshii socotay. Arrinkii marka ilaa iyo hadda inuusan markaa dhammaan ayaa ay uba eg tahay. Waxaa haddana aada u layaab badan, Cali Samatar ma uu aamini karna hadda inuu yahay nin isagu markaa hadda foosta soo riixaya, dee maadaama oo awalba raggii ku dagaalamayay maamulka Waqooyi Bari, Warsangeli iyo Dhulbahante, inay midoobaan oo dowladna markaa iyagu ay iska leeyihiin inay dhistaan, dee raggii u dagaalamayay ayaa uu ahaa. Taas daraaddeed marka ma inoo suuragelayso inaynu Cali Samatar u aaminno arrinkaani foosto uu markaa soo riixayo inay tahay. Balse wax badan oo la qarinayaa ma jirtaa? Haa, magaaladii Laascaanood hawsha ka socota wax badan oo la qarinaya waa ay jirtaa.
War baynu kala qaadan, xog baynu kala qaadananaa.
Waayahay.
Waa ninkii Firdhiye ahaa iyo ninkii ku xigay fanaan aan hagaajino,
Abwaanka.
Aan hagaajino. Khilaaf xun baa ka dhex dhashay.
Waa
Arrintu meel xun bay maraysaa, baraka male bay dhalaysaa.
Waayahay.
Arrintaas waxay ka bilaabatay, khilaafkaas wuxuu ka bilaabmay ninkii Firdhiya wuxuu yidhi: "War dee anigu caleemasaar baa sugayaaye, ilaa adigu waxba sugi maysid ee Cabdirashiida waxaad samaysaa Sanaagna doon, dadkii reer Sanaagna doon, ama reer Maakir doon, ama Warsangeli doon, gobolkii Sanaagna doon."
Waxaa isweydiin horta mudan abwaanka Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, dee horta nin awood u leh in uu dhulkii Sanaag raadiyo.
Oo beeshiisii Warsangelina markaa matala ama mas-uuliyadoodii markaa sheegan kara oo qaadi kara ma yahay? Waa maya. Maxaa yeele abwaanku markuu imanaya Laascaanood, ilmaha reyaalo, ninkaas isagoo ordaya oo baxsad ah oo beeshii Warsangeli ka soo orday oo dadkiisii ay eryanayaan ayaa isaga iyo odayaal kale oo markaa la socda ay Laascaanood yimaadeen oo markaa la dhahay waxay matalaan waa beeshii Warsangeli. Marka nin isagoo shalay baxsad ka ahaa deegaankiisii, maanta intuu ku laabta deegaankiisii gacanta ma kusoo qaban karaa? Waa maya. Waana sababaha markaa keenaysa dhibaatada maanta taagan ee dowladdii maamulka Waqooyi Bari gudahoodii inay isku qabsadaan ay ku dhacayso. Maxaa yeele waa tallaabadii qaldanayd ee shalay la qaaday tii ayaa markaa maanta carqalad ku ah oo aan laga gudbi karin. Midda labaad, Firdhiya caleemasaar ayaa uu sugayaa oo uu rabaa in uu usii xaydxayto ee abwaanku Laascaanood dhexdeeda xitaa muxuu shaqo uga qaban waaye oo hawshii dowladda uu dhaqaajin waaye? Isaguna ma caleemasaar ayuu sugayaa? Meesha waa la keenay. Waa may, caleemasaar ma sugaye. Xaaladda hadda markaa madaxa la iskula jiro ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo caasimadii maamulkii Waqooyi Bari, balse arrinkaa ay u muuqata in la qarinayo.
Gobolkii aad Laascaanood ha fadhiine, madaxweyne ku-xigeen, ila mas-uuliyadda ku saarane, waxbaynu isku darsannaye. Aniga hadda gobolkayga xasiloodara kama bay jirto, khilaafaad siyaasadeed waa jira, laakiin deegaano maqan ma jiraan, inaan rabo dooni maayo. Faledhi adiga iga maqan buu yidhi, iyo meesha maxay ahayd, xalaalagu dhal ayaa iga maqan meel intaaba insha Allah calamasaarkan aan kala tuurayaa buu yidhi. Laakiin adigu de ada 50-50 baad qaadateene. Cabdirashiidow, gobolkiisanaagna fara laguma hayo, gacan laguma hayo, hal tuulo lagama hayo, hal tuulo niyow doon. Halkaasuu ka soo booday ninkii Cabdirashiid ah, wuxuu yidhi: "Niyow Dhulbaanta, dowladnimada idinku cusub, dowlad fahmi maysaan, dowlad ma fahmaysaan," buu yidhi. Joojiye.
Intaas waa hanjabaad, yacni Dhulbaantaha ayuu rabaa inuu dib u dejiyo ama pressure marka ay ku keenaan in la dhaho deniyow gobolladii Highland iyo Sanaag aaway, xaggee ayay ku dambeeyeen Cabdirashiidow, maadaama de maamulkii maamul 50-50 ah uu yahay oo Dhulbaante iyo Warsangeliba uu u dhexeeyo. Balse xaqiiqda dhabta ah ee taalla ayaa waxa ay tahay Firdhiye iyo Cabdirashiid abwaanka iyo dowladooduba in ay gobolkii Sanaag iyo Highland raadiyaan iska daayey, indhahoodoo shan ah ayaa gobolkii Highland iyo Sanaagba waxaa kala qaybsaday waa Puntland iyo Somaliland. Iyagoo ujeedaana waxaa la dhahay dhulkan iyo deegaankan mana imaan karaan, mana kasoo agwareegi karaan. Iyaguna maxay markaa beri bulshada iyo idaacadii la taagan yihiin? Yani dhulku waa dhulkii deegaankii Waqooyi Bari, dagaal baanu ku iman doonaa, waanu qabsan doonaa. Adigu hawl maalin walba noocaasoo kale oo taagan ayuunbay ku dhammaanaysaa. Cere iyo Daniba intay isu yimaadeen bay afkooda ku caddeeyeen oo meel walba ay ku caddeeyeen inay xuduud iyagu wada leeyihiin, dhulkiina iyagu ay leeyihiin. Gobolkii Sanaag iyo gobolkii Highlandna markaa Puntland iyo Somaliland ay kala qaateen. Hal maalin oo xitaa si official ay uga soo hadleen waa Firdhiye iyo abwaankee, taasna markaa ma hayno. Rag iyagiyo soo taagan oo indhahooda shan yihiin, dhulkoodii iyo deegaankoodii lagu qaybsaday, dee dabcan waxa kale ay ku kor wareegayaan waxay noqonaysaa un magaalada Laascaanood, dowladooduna mid markaa dhaafsiisan Laascaanood ma noqonayso. Waa xaqiiqiya.
Joojiya degdega calamasarka hadal gacaliyadii waliba haddaad calamasar sugaysa, anna waa sugayaa buu yidhi. Laba nin la doorta baynu nahay, 50-50 baa la yidhahdaa, nin wal 50-50 buu ku yidhi.
Adkaata oo fogaatay.
Degdega joojiya. Sanaag iyo arrimaha hadda lagu degdegi maayo, shaqooyin kalaa ka horeeya. Waa inaan xaggan xoogga saarnaa, Xamar saarnaa, siyaasada Xamar saarnaa, doorashooyinka Xamar ee 2026 waa inaan saarnaa. Joojiya buu yidhi, orodka joojiya, fudeedka joojiya, waa fudeed badantiine. Waxaan anaa aqaanaa, intaasaan Puntland baan ka soo shaqeeyey, gobolka Sanaag qaab baan ku dhaqmi jiray, anaa aqaanaa qaabka gobolka Sanaag loola dhaqmo. Orod looma baahna. War wuxuu yidhi wasaaradii arrimaha gudaha anaa qaatay, tii amnigana adaa qaatay, dhammaantood xoreyn bay ka hadlayaan. Dhammaantood wasaaradahaas waxay ka hadlayaan xorayn tor deegaanada kusoo xoray oray ciidamaniyo dood. Marba nin baa loo daayey, ninba marbu meegiisa qaatay. Aakhirkii wuxuu yidhi: "Waryaahe, awlba meeshan yare Waqooyi Bariye labadeena lainoo dhiibay ee aniguna aan ninkana ila shaqaynaya aan idhi waa nimankaa reer Bakhir baa duulin jiray, baasha cirkaasa badaa duulin jiray, kaamirooyinkii waa la deriyey, dhaqdhaqaaqa ma leh, maqaaxidu waxa weeyaan waa inay dantay ku sigan."
Warsangeligii guri baa ku dumay. Awalba waxa baasha kicinaya ee duulinaya nimankaa Warsangeli ee meel walba kaamirada la ordaya ayay ahaayeen. Iyagana ayaantan dee kaamiradii waa ka dansadeen ayaa la taagan yahay. Maamulkiina waxa uu soo dhaafi laayahay waa magaaladii Laascaanood. War hore ayaa la inoogu sheegay Firdhiye iyo abwaanku haddii ay gacan wax ku qabtaan Niman yahow inaysan meel gaarsiinaynin, iyadoo la wada og yahay ayaa indhaha inta laysqabtay lagu doortay. Bal waa taase maanta maamulkii Waqooyi Bari ee afarta gobol ka koobnaa, gobolkan Sool iyo Cayn ma ogiye intii kala aawi, Sanaag iyo Highland aawiyeen, ilaan maamulku afar gobol ayuu ka koobnaay. Gacanna lagu hayaa maya. War hal askari oo ka soo jeeda maamulkii Waqooyi Bari amarkiisu kuma shaqayn karo, lugna ma dhigi karo. Waa Sanaag iyo Highlandba, waana dhulkii dhammaa ee maamulka uu lahaa ee lagu xisaabtamayey ee badaha lahaa ee resourceka lahaa. Aawi marka dowladdii la dhisay, iyagii gudahoodii ayay marka maanta isku haystaan. War shalay nin isaguba baxsad ah oo soo cararay oo meel uu ku gabado raadinaya, sideed adigu ugu aamintay madaxweyne ku-xigeen oo aad dadkiisii marka aad u dhahday isagaa idin matalaya oo aan qaadanaya? Bal waayo kooran baa la isku buuxsanayaaye, meesha gaartaaynu arkaynaa.
Nin anigu ku fahmi maayo buu yidhi, haddaad gobolkii doonay nin baa noo kaa keenay la yidhaahdo Tima Cadde ayaa ku keenay, iyo niman kaloo maalmihii la socda ayaa ii kaa keeno yidhi ninkaa balaaya ka dhacdayoo waa suldaankiioo isagaa
Suldaankee, suldaankee.
isagaa inoo keenaya Cumar iyo Dubays iyo waxa weeyaan shanta ima balfalagsato cawra male Cismaan Ibraahim waarya anaa keenaya ayuu yidhi. De ninka la bay u dheh, ninka la shaqee wareedhe, ninka ii sheegaya ma tihid buu yidhi Firdhiye, ma tihid ninka ii sheegaya ma tihide. War anu bal waxaan wacaya Tima Caddow. Tima Caddow wacay sidaan xogta ku hayo. War wabalisiisu buu yidhi. Tima Caddow qoraalkaa dambuu galayo, telefoonka khaaska lala galo. Waryaa, war ninkaad ii keentay muxuu ahaa? War nin nimankii Warsangeli lama hayo, war gobolkii Sanaag lama hayo, waa ninkaas sudaankiisu keenaya. Mar haddii ninkaa la helo la qabto, sudaankuna waa qasban yahay. War way arrimi sidii maaha. War maxaad berigii ka shaqayseen? Horta anagu waa yaabanahado, saan moodayna ma noqone, bad baynu ku wada jirnaaye. Annaga qurax nagu soo riixin ninka le Firdhiyowe, dee hal baa lagaaga doonayaa. Wariga wax ma ii sheegaa buu yidhi, ninkaa ma wada shaqayn karna, ha layga bedelo ayuu yidhi.
Yani arrinkan hadda Cali Samatar wuxuu inoo caddaynayaa waa Firdhiya iyo abwaankii markaa inay isku kacsan yihiin oo maamulkii markaa Waqooyi Bari xukuumaddoodii ay hadda madaxa iskula jirtaba. Horey ayaa waxaa u maqli jiray labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayay ku diraan. Allow meeshaa maxaa wax xun la soo mariyey, allow meeshaa maxaa wax qaldan lagu kala saxiixday, maxaa wax afka ciidda loo geliyey, maxaa meel qaldan wax la marsiiyey. Maanta bal marka waa taas ah. Bal maamulkii dhammaa ee loo hamiga qabay ee dadku ay wada sugayeen, bal labadaani waa kuwaasae maanta Laascaanood ha dhaafiyaa oo weliba hortooda iyagoo soo taagtaagan ayaa meel walba laga dhaqmayaa oo laga shaqaysanayaa oo dhulkoodiina lagu qaatay. Marka dadkii doortay labadan, marka dadkii codeeyay labadan ayuunbaa war laga sugayaa.
Oo qaabkee loo bedelayaa? Baarlamaankaa la marinaya, baarlamaanka hala mariyo, baarlamaanka hala mariyo buu yidhi. Hadda waxay taagan tahay in baarlamaanka laysla aado. Baarlamaankiina 3 bilood mushahar ma qaadan. Firdhiya hadduu yidhaahdo aada waxbaan idin siinayaa oo Tima Cadde xamar xagga wax ka soo dhamaya, xaggii Xasidi Xasan oo kale xoogaga laga soo qaadi laga soo qaado, magaca Ilaahay samadaa lagu cunayaa, abwaanka hawadaa lagu cunaya. Maxaa faa'iiday marka abwaankii oo konton konton qaatay? Hadda waa nin qura Warsagale konton konton ma qaadan, reer Maakir konton konton ma qaadan, gobol sana konton konton ma qaadan.
Warsangale ma qaado konton konton, waa abwaan keliya qaatay.
Dhulbahante halkaa nin baa u tegey, abwaankaa fanaankaasaa u tegey in la jabay, dabada konton konton buu ka qaatay. Wax allaala wuxuu u qabtay xataa hees uma samay ilaa iyo haddada waa wallaahi wabilaahi watallaahi.
Hal hees xitaa ma samayn, hal xitaa habeen gitaar uma garaacin ayaa la dhahay. Waa ninkii baxsadka ahaa ee beeshii Dhulbaanta ay qasabka meel walba cid walba u sheegeen inuu beeshii Warsangeli matalayo. Waa ninka markaa caawa maamulkii baabi'iyey ee dhulka ka taagay. Waa ninka keligiis markaa isagu la qaybsaday sidaa la sheegayo 50-50 beeshii Dhulbaante oo Warsangeli, beeshii Warsangeli ee Highland iyo Sanaag iyo aawi odayaashii iyo dadkii matalayay. Waxa kaliya ee markaa la socday ee wehelinayay waa Caaqil Faarax Gabayre iyo Kilwa oo isaguna markaa kaamiradiisa watay, markii dambena dee kursi baarlamaan ku booday. Waxa marka 50-50 Dhulbaanta la qaybsada hadda ma waxaanu dhihi karnaa marka waa abwaankii. Sheekadu saasay caawa taagan tahay, ilaan beeshii Warsangeli meesha kuma hayno oo hadda ma joogaane. Waana dhibaatada shalay laga hadlayay markaan xaqiiqada isu sheegno oo lalahaa war ka jooga, war wixii aynu hagaajinno. Dee maanta waa taas, waa ibtilay noqotay, xaaladdii faraha ka baxday.
Ninkaa abwaanka la yahdaa siduu ugu tegay nimankaa Dhulbaanta ugu tegey oo yidhi waxaan idinku darsan, oo yidhi anaa Warsageli matelaya, oo yidhi anaa Maakhir matelaya, oo yidhi anaa Sool, anaa Sanaag iyo Hayland, bad iyo berri, bad iyo wax walba anaa keenaya. War iska da inuu bad keeno.
War iska daa inuu Ceergabo keene, war iska daa inuu dhaqdhaqaaq sameeye, war iska daa inuu deegaanadiisa ku noqdo, bal uu beerhaybyaan kasoo jeediyaaan kasoo jeeda ku noqdee, xitaa hees xitaa uma samayn. Dhulmaantow in adeerkiin baana waa idinka naxaya, saaxiibana waynuna laxa jeclaa iga keen haysa, wax kastaba yeelkeeda laxa jeclaa iga keen haysa. War ninka kan iligta uun idinku haya ee konton kontonka idinka qaatay ee ilaahay hadda aan irbad aan caana idiin gelin ee aan xitaa hal hees idiin samayn, iska daa idin gobol baa ka sugaysaa gobol. War ninka hal hees u samayn waayey, war ninka hal hees u samayn waayey ma.
Cali Samatar ilaa iyo hadduu boojeysay wuxuu taagay Dhulbahanto tolkii baa tihiin, maamulkii ayaanu rajo ka leenahay, wax wanaagsan baanu rabnaa, balse qaabkaad u socotaan waa mid qaldan iyo ninkan hawsha aad ka sugaysaan. Ninkuna dee waa ninka isagu markaa 50-50-ga idinla qaybsaday oo dee Warsangeli waxba maydaan wada qaybsan ayay macnuu noqonaysaa. Balse Cali Samatar oo Dhulbaanta taa kaa dhegaysan maayo. Haddii kunna ku muslimo kunna ku kufriya, caawa meeshii ay mar ku dhegaan Dhulbaanta waa uu ku dhegeen, abwaankana waa ay ku dhegeen, 50-50na waa u ogolaadeen. Beeshii Warsangeli oo dhanna abwaankii ayay kasoo qaadeen Dhulbahante. Dee caawa haddaad wax walba akhrisid kaa aamini maayaan oo waa habeenkii xalay aa tegay inaad ku daashid mowgiye. Videogana kuma daahayno, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Waa khilaafka ama isqabsiga hadda dhex taagan waa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka Ordaaye, oo maalinba maalinta ka dambaysa ay markaa bannaanka usoo baxayso isqabqabsiga ama hawsha markaa meeshii ka socota. Dad badan oo markaa meeshii Dhulbaanta kasoo jeeda waxa ay dhihi doonaan waa foosalo soo riixay, waanu diidanay, waxani waa been. Balse waxaa caddaynaya markhaati noqonaya ayaan dhowd waxa aynu ogeyn odayaashii isaga markaa la socday ee beeshii Warsangeli matalayey oo Faarax uu ka mid ahaa, oo baraha bulshada ay la yimaadeen iyagoo markaa warar iska soo duray oo taagan abwaanku Somaliland buu u socdaa, waana ninka ugu talagalay inuu dumiyo maamulkii Waqooyi Bari, waxaana soo dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka raggii Laascaanood joogay ayaa sidaa ku hadlayey. Cali Samatar oo markaa ka maqanba maxaynu dhihi karnaa? Hawl culus bay noqonaysaa, hawsha ma yara. Video halkaas kusoo gabagabaynaya, intaan isugu maanta videoga video lamida iyo wax cusub waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.